بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii lixaad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama baafadlaha loo yaqaanay. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa nawaaqid alwuduu, weesada waxyaalaha buriya. Faslun fii nawaaqid alwuduu'i, weesada waxyaalaha jebiya ayuu u fasaliyo ka waramaya. Waana madhabkeena Shaaficiyada aan ku soconnaa. Marka mas'ale kasta oo halkan ku taala waa sida madhabka Shaaficiyada uu qabo, madaahibta inta badanna waa ay ku raacsan yihiin masaa-isha intooda badan. Nawaaqid lwuduu'i, weesada waxyaalaha jebiyaahi, arbacatun, afar wey. Afar shay ayaa weesada jebisa. Kow, al awalu, kan ugu horeeyaahi, alkhaariju, waa waxa ka soo baxa, min axadi sabiileyni, labadii wado midood ka soo baxa, labadii wado oo meesha laga saxroodayo meesha laga kaadiyo wixii ka soo baxa weeye. Ila almaniya, manida ma ahane, biyaha shahwada ah ma ahane, wixii kale oo meeshaas ka soo baxaahi weesada way jebiyaan, wax allaala waxay rabaan ha noqdeen. Marka sidee ku dhici kartaa mani inay soo baxdo uuna qofku weesadiisa u badbaado? Waxay ku dhici kartaa mathalan ba waxaa noo imaan doona qofku haddii uu hurdo asagoo si toosa u fadhiyo salka dhulka ku haya in uusan weesadu aysan ka jabayn. Marka markaas uu sidaas u hurday asagoo si meel shuruuddii laga helay salka dhulka ku haya, haddii uu isku qarwo biyihii ka yimaadaan weesadiisi waa u jirtaa, laakiin qubaysaa ku waajibayo ka weyn. Ha qubaysoo ka weyn aa ku waajibayo, yacni midka labada arrin kan weyn ayaa manidaasi waajibinaysaa oo qubays ah. Sidoo kale haddii uu qof oo dareen jilicsan yaho inta fiiriyo wax uu shahwadii biyihii sidaas uga yimaadaan isagoo soo jeedana, weesadii kama burayso, laakiin qubays ayaa ku waajibaya. Ila almaniya waa sidaas. Athaani, kan labaad, zawaalu lcaqli, caqligiioo taga weeye, binawmin, hurdo uu ku tago, maya, bijunuunin, waali uu ku tago. Caqliga hadda waxaa loo jeedaa altamyiiz annaashii min alcaqli, wax kala sooci caqliga ka dhalanayay oo baxa weeye. Bijunuunin, waali uu ku tago. Haddii qofku uu hal daqiiqad waasho, waxa weye weesadiisa waa jabaysaa. Aw sarcin, ama lagdin, lagdid, yacni qofkii suuxay, aw sarcin, qofkii qalalay oo qalal ama suuxdin ay ku dhacday, caqligu ku tegay oo markaas caqligii wuu ku fogaaday. Aw sukrin, wareer ayuu ku tago, macnaha waa sarkhaame, qof sarkhaansan oo daroogeysan uu noqday. Aw iqmaa'in, ama koomo ayuu gala qofkii waa miyir doorsoomo, koomu gala asagii oo dhan, qofkaasoo waa miyir doorsoome, miyirkiisii oo dhanaa isbedelay, oo wax daawo uu cuno iyo waxay rabto ha noqoto. Aw nawmin, hurdo uu ku tago. Saddexdaas mid kasta oo uu ku tagaba caqligii waxa weye marna waaba uu tegayba, marna waa uu ku fogaado, marna waa asturan yaho qofka hurdayo kale haddii la taabto waa ka soo boodaya. Marka saddexda mid kastuu ku tagaba weesadu waa ku burtaa. Ilaa nawma mumakinin, qofkii si toosa u dhigay hurdadiisa ma ahana, maqcadatahu, salkiisa, min al ardi, dhulka si toosa u dhigay, min al ardi ay min maqarihi, meeshuu ku sugan yahay. Oo qofku waxa weeye haddii uu si qumaatiya u fadhiisto, meesha uu ku fadhiyo na ay tahay meel aan aada u jilicsanayn, asagana qof aada u buran uusa ahayn, aada u caataana uusa ahayn, meeshaasi dhulka ha ahaato ama diyaarad korkeed ha ahaato ama gaari korkiisa ha ahaato, si toosa hadduu u fadhiyo weesadiisu ma jabayso haddii uu ku hurdo. Min al ardi marka min maqarihi loo jeeda, meesha uu ku sugan yahay, dhulka shardi maaha. Athaalithu, kan saddexaad ee weesadu ku jabtaahi, iltiqaau basharatay rajuli, ninkii iyo walmar'ati, gabadhii labadooda jir oo kulmo weeye. Oo ninkii iyo gabadhii ajnabiga ahaa hadday istaabtaan, labadoodu ay qaangaar yihiin, ajnabi kale yihiin oo isguursan karaan, dad isguursan kara ay yihiin, labada jirna ay istaabteena, waxa istaabta aysa tin iyo ciddi iyo ilig midna ahayn, ayna istaabteena aysa isu soo dhowaan, wax kale xigana aysa jirin, weysadu waa jabaysaa. Madhabka Shaaficiyada gaar ahaan, haddii ulakac ha ahaato, shahwo ha ahaato.
halmaan ha ahaato, kas ha ahaato, kama ha ahaato, madhabka shaaficiyada mar kastaba weysadu waa ay ku jabtaa. Mar kasta, xaalad kastaba, marba labadooda jir oo aan wax kala xigin hadday istaabtaan, xataa haddii gacantu kaaga dhacdo, madhabkeena weysadu waa ku jabtaa. Waayahay, madhab aysa weysadu ku jabinin iyo naag ajnabi hadday istaabtaan ma jirto, laakiin midba si wey, mid macnaha shahwo haddii ay isku taabtaan, mid hawl ka sii weyn, laakiin mid kasta ahi shuruudda kala badan maahane weyse jabidda waa qaba. Wayantaqidu waxaa bura allaamisu wuduu'u laamisi, qofka wax taabtay, iyo walmalmuusu kan la taabtayba. Qofka wax taabtay iyo kan la taabtay labadaba weysadoodu waa jabtaa. Oo hadda madhabkeena qowl xoogla wuxuu leeyahy qofka la taabtay weysadiisu ma jabto, laakiin sida xooga badan waa sidan oo raajixa in labadaba weysadoodu jabaysa wey. Walaa yanqudu ma buriyo sagiirun caruur yar, cunug yar oo aan qaangaarin, iyo wa sagiiratun gabar yar oo aan qaangaarin, kuwa sagiiradaasoo laa tushtaha aan la ishtihayneyn. Wiil iyo gabar midkoodna uusa gaarin xaddu shahwa. Kabiireynka markaan soo niri waa dad gaareen xaddu shahwo, yacni damac qof la guursan karo gaaray wey. Haddii aysan xad la ishtiheeyo gaarin, hadday ku taabtaan ayagoo maaragta aan waxba kaa xigin, wax weysaa ma jebinayaan. Walaa yanqudu ma buriyo shacarun tin iyo wasinun ilig iyo wadufrun cidi, kuwaasi bashar ma ahan, kuwaasi bashar ma ahan. Oo waxa weeye haddii oo ku shakiday qofkii cididiis miyaa ku taabtay ama maaragtay, waxa weeye weysada ma jebinayso. Waayahay, walaa yanqudu ma buriyo maxramun qof maxrama binasabin nasab iyo abtiris ku maxrama, aw radaacin nuugmo ku maxrama, aw musaaharatin xididtinimo ku maxrama. Oo waxa weeye dadka maxramkaaga ah, hooyada, walaasha, eedada, habaryarta, gabadhaada, taa awowga u tahay, taa adeerka u tahay, taa abtiga u tahay, kuwaasi kaama burinayaan. Nuugma waxay keentayna waa la mido, haddii intaas ka mid ka mida ay nuugma keento, waxa weeye gabar adiga aada naas wada nuugteen, hooyo kale oo aan ku dhalin oo naasku nuujisay, habaryartii la dhalatay, kuwaas nuugmadu waxay keento toddobadii oo nasabka ku xaaraan tahayna nuugmadu waa ku xaaraan oo guurkoodu ma banaana, weysadana kaama jebiyan toddobadaasi. Aw musaaharatin xididtinimo, oo xididka wixii ku yimid oo nasab ku yimid, maxramka xidid ku yimidna ayagana weysada kaama jabiyaan, sida sodohda oo kale iyo eedada aaba qaba iyo gabadha aad hooyadeed qabto oo adeerka u tahay iyo kuwaas waxa weeye wiilkaaga xaaskiisa iyo kuwaas waxa weeye waxaa keenay guura keenay xidid musaahara keentay, oo guurku wuxuu keenana waa lamid, weysada ma jabiyaan. Alraabicu kan afraad masu shay-in wax in la taabta weye, shaygaasoo min qubulil aadamiyi aadami xibinkiisa taranka ah, aw xalqati duburihi ama dabadiisa wareegeeda ah, bibaatini lkafi calacasha gudaheeda uu ku taabto. Waxaa kaloo qodobka afraad ah, qofku haddii uu taabto qof bini aadama xibinka taranka haddii uu ka taabto weysadiisu waa jabtaa, ama dabada wareegeeda, macnaha asaga iska taabtay waxyaalahaas, oo ama qof kalu ka taabto, mathalan waalidkii oo caruurtii yareed u nadiifinaya, haddii wax ka xiga aysan jirin oo mathalan ba galofiska iyo waxyaalaha gacnaha la gashta aysan jirin, markaas haddays waxba ka xigin hooyadii markay xataa cunuga u nadiifinayso weysadu waa jabaysaa. Marka hadiiba aad xibinka kaadida ka taabatay ka timaado ama kan saxaradu ka timaado, laakiin calacasha beerkeeda haddii lagu taabto weeye, inta cado calacasha haddii lagu taabto. Walaa yantaqidu ma buro almamsuusu qofka laga taabtay haddii uu weese qabay, asaga weesadiisu ma ay jabayso. Waayahay, wayanqudu waa uu buriyaa farjulmayiti qofkii dhintay farjigiisa ayaa buriya, iyo wasagiiri caruurkii yaraa. Oo waxa weeye xibinka la taabtay hadduu qof dhintay yahay, mathalan qof dhintay ayaa loo qubeynaya, qofkan xibinkii taran ka taabtay, weesadu waa jabaysaa, qofkaas nool weesadu waa ka jabaysaa. Saqiirkiina waa lamid, waa naga soo nira cunug yaroo la nadiifinayay. Iyo maxalul jabbi meeshii laga gooyey, goynta maxalkeedii, oo haddii uu yahay qofkaani qof xibinkii taranka laga gooyeyba, meeshii laga gooyey.
Wadhakaru iyo xibinkii ragga almaqtuucu la gooyey, oo xibinkii taranka oo go-an, asagana weesada waa keligiis hadduu yahay xataa weesada waa burinaya taabashadiisu. Walaa yanqudu ma buriyo farjulbahiimati, xoolihii xibinkooda taranka, haddii xoola laga taabto weesadu ma burayso. Walalmasu taabashana ma buriso biru'uusi alasaabici, faraha beerarkooda, faraha madaxyaalkooda lagu taabto, iyo wama baynaha faraha wax ka dhexeeya. Calaa cashi inta isqabatoo cad ayaa weesada burisa haddaad xibin taran ku taabatid. Laakiin haddii aad faraha madaxooda ku taabatid oo adiga xataa iskaga taabatid iyo faraha meelaha dhexdooda ah, kuwaasi weesada ma buriyaan, ama ged dhabarkoodoo kale haddii qofka uu ka taabto qof marka hore weesada ka jabiya buusa ahayn. Faslun fi ma yaxrumu bilxadath. Halkan waxaan kaga hadlaynaa waxyaalaha weese la-aan qofku hadduu yahay ka xaaraamta ah oo aan u banaanayn. Fima yaxrumu waxaa xaaraamta ah bilxadathi, xadathka ku xaaraamta ah. Yaxrumu waxaa xaaraama bilxadathi, xadathkii oo weese la-aanta ah waxaa ku xaaraama. Qofka haddii weesadu ka jabto waxaa xaaraam ka ah asalaatu, salaadii, salaada ka xaaraama ko. Wa naxwuha iyo salaad wixii lamid a. Salaada waxaa lamid ah sujuudu sahwi, sujuudu tilaawo iyo lamid ah macnaha, iyo sujuudu sahwi salaaday ku jirtaahe, sujuudu tilaawo iyo sujuudu shukri iyo waxa weye adigoon weese qabin sujuudu shukri lama imaanaysid. Watawaafu, dawaaf ayaa ka xaaraama, oo qofku kacbadii inuu dawaafo asagoon weyse qabin anaa ka xaaraama. Wa xamlu lmusxafi, kitaabkii qur-aanka ah inuu qofku qaado ayaa ka xaaraama asagoo weyse la-aana. Wa masu waraqihi, kitaabkii qur-aanka ah warqadihiisa inuu taabtaa ka xaaraama. Wa xawaashiihi, hareerihiisa geesihiisa inuu taabtaa ka xaaraama ah mar hadduu weyse la-aan yahay. Wa jildihi, galkiisa, yacni garbadkiisa, ha jildigu waa garbadkii ama maqaarkii garbadkiisi weye. Wa khariidatihi, galkiisa inuu taabtaa ka xaaraama, oo kitaabka galkii loo samaysan jira hadduu ku jiro inuu taabtaa ka xaaraama markii uu ku jiro. Wa cilaaqatihi, sidadiisa, oo galkaa sidada lagu hayo qofku ma taaban karo isagoo weysalaana, kuma qaadi karo. Wa sanduuqin, sanduuq inuu taabtana waa ka xaaraam, sanduuqaasoo fiihi huwa kitaabkii fiihi sanduuqa uu ku dhex jiro, sanduuq uu ku dhex jiro oo hadda kitaabaha qur-aanka iyo waata loo sameeya sanduuq yar, sanduuqaas marka uu ku dhex jiro qur-aankuna ma taaba kartid, ma taaba kartid markuu ku dhex jiro. Wamaa kiya xaaraam ah kutiba la qoray lidarsi qur-aanin, qur-aan barashadiis loo qoray, oo hadda looxiyo kale iyo warqad iyo haddii lagu qoro qur-aanka loona jeedo in laga barto ma taaba kartid. Walow bikhirqatin, maro haba ku taabtee, xataa mara haddaad iska xijinaysid ma taaba kartid inta aan soo sheegno dhan. Wayxilo oo waxa weye kitaabka qur-aanka inaad mara ku qaadi kartid iyo macnaheedu maaha. Wayxilu waxaa xalaala xamlu qur-aanka in la qaado fii amticatin, alaab dhexdeed lagu qaado, laa biqasdihi, qur-aanka qasadkiisa maya. Oo waxa weeye kitaabkii qur-aanka ahaa mathalan ba sanduuqaagaad ku ridata alaabta kugu jirto ama boorsadaada, hadhow weesadii ayaa kaa jabtay adigoo uu kugu jiro meeshaas. Mar haddii kitaabka aadna istaabanayn alaabna uu kugu dhex jiro, niyadaada waxaa ka dhigaysa alaabtaas inaad qaadanaysid, asagana marka boorsadaadaas waa ku wada kartaa mar haddii aadan taabanayn asaga, aadana u qasdayn asaga qaadidiisa. Wa fii tafsiirin, tafsiir dhexdiisna waa lagu qaadi karaa, tafsiirkaasoo akhara ka badan min qur-aanka ka badan, oo kitaabka qur-aanka ahaa haddii uu tafsiir yahay kitaabka ahaysa qur-aankii ku yaalo, uusana qur-aanku gooni u socnayn. Mar hadduu gooni u socon yahay waa howl kale, qur-aankuna gooni uusa u socnayn waa qaadan kartaa kitaabka tafsiirka mar haddii tafsiirku badan yahay. Hadday isla eg yihiin ama kala yar yihiin ee qur-aanku badan yahay lama ogola. Wa danaaniira, dinaaryaalna waxa weye waa qaadi kartaa qur-aankii haddii lacag lagu xardhay. Danaaniir manquushatun bilqur-aan wey, qur-aan ku xardhan yahay waxa weeye iyo faraati iyo qur-aan ku xardhan yahay waa la qaadi karaa ayuu weysalaan leeyahay. Wa qalbu waraqihi, quraan kitaabka qur-aanka warqadihiisoo la gediya xalaal ah aa banaan, bicuudin laan lagu gediyo, oo qori iyo inta soo qaadatay bicuudin qori iyo geed iyo qalin iyo inaad ku gedisid waa banaanta kitaabka adigoon ku xambaarayn inaad warqada ku gedisid qalin maaragtay ama maaragtay qori waa banaan tahay. Wa kitaabatuhu, qur-aanka in la qoro weeye, maa lam yamasa, haddii uusa taaban almaktuuba waxa la qoray. Kitaabka qur-aanka ah, yacni qur-aanka in la qoraa xalaal ah.
Maalan ba qalinkii inta qaadatid kor adoon taabanayn kitaabka, waa waxaas la qoraya, adoon gacantaada ku taabanayn kor qalinka dabadiisa inta qabatid waa ku qori kartaa, haddaad u awoodid waa ku qori kartaa. Maa lam yamas hadduusa taaban almaktuuba kan la qorayo. Walaa yumnacu sabiyu cunugii yaraa looma diido almumayizu ee wax kala soocay min xamlihi kitaabka la qaadidiisa iyo wamasihi la taabashadiisa lidiraasati barashadii darteed aan loogu diideyn. Waxa weye cunugii yarkaa wax kala sooc, wax kala garanaya ee qur-aanka baranayay, weesada inuu ilaaliyo waa ku adagta oo maanta oo dhan la yiraahdo weesada ilaasho. Marka waa loo ogol yahay inuu kitaabka qur-aanka qaato si uu u barto. Marka qaadashadiisa iyo taabashadiisa looma diido markuu qur-aanka baranaya wey lidiraasati aan loogu diidayn. Laakiin kii aan wax kala soocin, aan waxba kala garanayn, looma dhiibi karo qur-aanka, oo caruurka yarka sabiga ahayoo qur-aanka looma dhiibi karo inuu tuuro, inuu ku cayaaro, inuu ku wax oo qur-aanka qur-aanku la ihaanaysta ka dhalanaysa. Waman tayaqana qofkii hubsada, hadda masale kale halkan ka gelina, masale aada u muhiima wey. Waman tayaqana qofkii hubsada atahaarata dahaara hubsada oo washaka ku shakiya filxadathi xadath ku shakiya, aw tayaqana ama wuxuu hubsaday alxadatha xadathkii, washaka wuxuu ku shakiyey fi tahaarati dahaaro, banaa wuxuu ku dhisaa calaa yaqiinihi wuxuu u hubay. Meeshan wuxuu sheegayaa maantay waxaad ogeed inaa weese qabtay, weese waa hubtay, weese waad hubtay inaa weese qabtay, laakiin waxaa ku shakisay inay weesadii kaa burtay ama suuli gashay ama waxaa yani waxbaa ku shakisay, gaariya saareed ama naag ajnabiga ku taabatay, qofka ku taabtay ama naag ajnabi ahaa, yacni wax oon weesada buriya ayaa ku shakisay, amaad seexatay, laakiin weesaad hubtay, waxa kaloo damboo weesada buriyana waa ku shakisan tahay, weesadaadiyaa ku jirta, yaqiintu waa weesadaadii midda aa hubtay taas wey. Taa bedelkeed waxaa ogeed weese la-aan, inaad suuli gasha waa hubtaba, mathalan inaad seexatay waa hubtay, weesadii inay kaa jabto waa hubtay, laakiin waxaa ku shakisay ma weesaysatay, war amaa weesaysatay, maxaa hubtay? Weese la-aanta taasaa qabanaysaa. Marba tan dambe haddaada hubin, mar kastaba waxa aa hubtay ayaad ku dhegaysaa. Waman tayaqana qofkii hubsada oo yaqiinaya atahaarata dahaaro weese qabidoo kale, washaka kuna shakiya filxadathi weese la-aan oo weesadii inay ka jabtay, aw tayaqana ama wuxuu hubsaday alxadatha xadathku hubsaday, washaka wuxuuna ku shakiyey fi tahaarati dahaaradii, banaa wuxuu ku dhisahoo ku socdaa mar kasta calaa yaqiinihi waxa uu hubo, hubaalkiisu ku socdaa, waxa uu ku shakiyana xaggu iskaga tuuraya. Halkan waxaan ka gelaynaa waxyaalo oo sunno ay tahay in laga weysaysto. Waxyaalihii hore on kasoo sheekeynay in laga weysaystaa waajib ahayd, laakiin kuwa hadda soo socda waa sunno, gaar ahaan maadaama madaahibta kale qayb ka mid a ay qabaan. Hadda annaga waxaan arki doonaa intaanoo dhan inay sunno tahay. Marka haddii oo aad masale aada mooday weysada inay jabiso ay ku jirto, waxa weeye hala yaabin, waa madhabka shaaficiyadan ku soconaa. Faslun fima kii dhexdiisa u fasal yahay yundabu loo sunneeyo lahu ruux kaas alwuduu weeso. Waxyaalaha weesada loo sunneeyo aan ka hadlayna. Yustaxabu waxaa la sunneeya alwuduu weeso min alfasdi sarsaridii qofkii maaragtay dhiigga laga bixiyey in oo maaragtay daldalid ama la sarsaro qofka la sarsaray, iyo walxijaamati toobinkii ayana weesa loo sunneeya madaahibta maadaama qayb ay qabaan inay ku burto, iyo warucaafi sangororkii ayana sangororkana madaahibta qaybaa qaba. Waxaana dhan si khilaafka looga baxo madaahibta kale xataa loo sunneeya. Iyo wanucaasi lulmadii, lulmadiina ayana weesa la sunneeya haddii qofku uu gamayoodo xoogaa. Annaga haddii madhabkeena haddii qofku uu lulmoodo, lulmaduna waxa weye qofku inuu sheekada agagaarkiisa ka socoto maqlayo uusan ogeyn waxay macnaheeda weye. Marka lulmadii ama gamaanyadii weesa sunno ah. Wanawmi iyo hurdadii qaacidan xaaliyo kii fadhiya uu hurday, mumakinan toosna u dhigay maqcadatahu salkiisa min maqari dhulka toos u dhigay. Oo waxa weye qofkii aan soo niray weysadu kama jabto hadduu si saxa u fadhiistana asana weesa u sunno ah. Walqay matagii inuu ka weysaystaa sunno ah haddii uu matago, maadaama madaahibta qayb ay qabeen ku burto. Walqahqahati qosalkii fi salaati salaada dhexdeeda lagu qoslo Ayadana inuu ka weysaystaa sunna. Oo waxa weye salaada dhexdooda lagu qosla salaaday jabisaa. Annaga madhabkeena sida saxda salaada way ku jabaysaa, laakiin weeso ma keeno. Waa sunna laakiin inaad weeso la timaadid, maadaama xanafiyadu ay qabaan inay weesada jabiso. Wa akli maa kii in la cunana wuu ka weysaystaa masathu naaru, dab uu taabto. Wixii dab uu taabto ayadana waajib maaha weesadu madhabkeena, laakiin inuu ka weysaysta qof ku fiican. Wa akli laxmi ljazuuri, hilibkii geela oo la cunana weese ayaa sunna ah. Madhabka shaaficiyada hilibka geelu weesada ma jabiya iyo madaahibta intooda badan. Xadiidkana waxa wey waa mansuukh, oo xadiidkii Cabdullahi bin Cabaas hadalkiisiya ka dambeeyey oo uu sheegay nabiga aakhirul amreynkiisi inuu ahaa inuusan ka weysaysan wax dab taabto o dhan. Sidaasay shaaficiyadii leeyihiin. Marka weesa sunno ah haddana maadaama madaahibta qayb ay qabaan, laakiin madhabkeena hilibka geelu weesada ma jabiyo. Washa iyo madaahibta intooda badan weye. Washaki, shakigii inuu ka weysaystaa sunno ah, ala sunna in laga weysaysto fil xadathi, xadadka lagu shakiyo. Waataan soo nori qofkii dahaara huba xadathna ku shakiyahay, yaqiintii uu hubay hubaalkiisu ku soconaya, laakiin haddana waa sunna inaa weysaysad. Wa min alghiibati, xankii inuu ka weysaystaa sunno ah hadduu dad xanto. Wannamiimati, isku derderkii inuu ka weysaystaa sunno ah. Walkadibi, beentii inuu ka weysaystaa sunno ah. Washatmi, caydii inuu ka weysaystaa sunno ah. Weysadu xataa dembigiiya lagu cafinaya. Walkalaami, hadalkii hadda mar inkastoo dembiga bini aadam ku tacalluq ahi aan weyse keligeed lagu cafinayna, qofkii uu u baahan yahay inuu ka xalaalaysi dalbo, ka cafis dalbo. Walkalaami, hadalkii inuu ka weysaystaa sunnaha, alqabiixi, xuma, hadal xun oo dhan inuu ka weysaystaa sunnaha. Walqadabi, caradii inuu ka weysaystaa sunnaha, qofka carooda inuu weysaystaa sunnaha. Waliiraadati nawmi, hurdo oo la doonana inuu u weysaystaa sunnaha, oo qofku marka uu seexanayo inuu weysaystaa sunnaha. Wa cinda alyaqdati, soo toosida agteedana inuu weysaystaa sunno ahoo qofku markuu hurdada ka soo toosa inuu weysaystaa sunna ah. Waliqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisana inuu u weysaystaa sunna ah. Walxadiidi, xadiidkii akhriskiisa inuu u weysaystaa sunna ah. Wa simaacihimaa, labadooda dhageysigooda inuu u weysaystaa sunna ah. Haddii uu rabo qur-aanka inuu dhegeysto ama xadiidka nabiga dhegeysto caleyhi salaatu wasalaam, ayadana inuu weysaystaa sunna ah. Wadhikri, adkaartii ilaahay adkaartiisa markuu xusayana inuu u weysaystaa sunno ahoo xamdigii, tasbiixdii, istikfaartii, salliga nabigii, adkaartii oo dhanba haddii uu dikrigii la imaanayo inuu weysaystaa sunna. Waljuluusi, fadhigii filmasjidi, masjidka la fadhiisto inuu u weysaystaa sunna. Hadduu rabo masjid inuu dhex fadhiisto inuu weysaystaa sunna. Walmuruuri, maritaankii inuu weysaystaa sunna fiihi, masjidka dhexdiisa la maro. Masjidka dhexdiisa hadduu rabo inuu marana waa sunna inuu weysaysto. Wa diraasati alcilmi, cilmigii oo la akhristana, akhriska cilmiga inuu u weysaystaa sunna. Hadduu rabo kitaab cilmiga inuu qaato inuu weysaystaa sunna. Wa ziyaarati alqubuuri, qubuur hadduu rabo inuu soo booqdana ayadana inuu weysaystaa sunna. Wa min xamli lmayiti, mayd la qaadidiisa, mayd haddii uu qaadayna, min ajli xamli lmayiti, mayd haddii uu qaadayna inuu ka weysaystaa sunna ah. Iyo wamasihi, mayd haddii uu taabtayna inuu weysaysto ayaa sunna ah. Intaasoo dhan in la weysaysto ayaa sunno ah, laakiin qasab ma ahan weysadu. Intaan dhan weysadu qasab ma ahan, laakiin waa sunno. Casharkeena intaasaan ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.